ثم الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan ka bacdi, walaalayaal iyo mudanayaal iyo marwooyin, waxaan malaynayaa maanta de wixii salaan iyo maaragtay hadal nuxurkiis iyo wakhtiga oo kulul awgees in badan oo ka mid ah waxaan malaynayaa xoogaa wakhtigu aad noogu kulul yahay. Waxaan rabaa inaan markaa laba kelmo yar yar ku darsado anoo qadarinaya bulshada iyo kulaylka iyo wakhtiga jira. Waxaan malinayaa war la qabaayo xiise ma leh. Maanta waxaan isugu nimid intaan iyo in ka badan iyo in ka sii badan oo ama bannaanka joogta ama daafaha waddanka naga dhegaysanaysaa, waxay diyaar u yihiin maanta waxa gadaasheeda ku qoran. Waxaan taariikhda ku hayaa midnimada beesha Saruur iyo waxa laga soo maray iyo wakhtiga ay soo jiitantay iyo meesha maanta ay joogto. Runtii mar kastaba waxay u baahan tahay raggeeda iyo wakhtigeeda. Maalintii la astaynayey midnimada iyo dhaqanka iyo qaybta iyo xoojinta ama wada noolaanshaha dhexdeenna ama la noolaanshaha dadka ahalka ama deegaanka, waxyaabihii la soo saaray waxaa ka mid ahaa sida dhaqanka guud ee aan wax ku qaybsanno, sida calaamadda aad aragteen oo astaanta ah oo labada alif oo Saruur la yidhaahdo oo xoolaha aan ku dhiganno, sida inaan qof Saruur ah maanta hadday ka hor timaado aan la dhihin "Waryaa, Saruur yaad ka tahay." Waxyaabihii la asteeyey maalintii dhaqankan la jidaynayay, waxyaabihii la asteeyey bay ka mid ahayd. Waxaa igu maqaalaa nin baa yidhi, baa la yidhi, "War naga daaya, waxa weeye sumadda ninba wuxuu doonaha iska dhigto, hana la is weydiiyo." Waktigii baa jaanis baa la siiyey, nin dhallinyaraah uu ahaa. Ninkii waxaa la yidhi wuu guursaday, qoys buu noqday. Qoyskii markuu noqday, Soomaalidu gobollada iyo waqtiyadan hadda ilaa waqtiyadii hore gerger waxa la yidhaahdaa jiri jiray. Ninkii markuu guursaday, dadkii baa u kacay. Nin iska xero yar buu ahaa. Waxbaa la isugu duduway, dhowr waxaa loo geeyey neef oo geelah oo hal midii ay ka suntan tahay, hal mid baa calaamadii ka leh. Waxaa la yidhi, haddee qaraa walaalaha baa gargarkan kuu soo kordhiyey, qoys jira ayaa tahay, soo dhowow. Usheedday ka lahaayeen. Waqti yar ka bacdi xoolihii loo keenay baa fakaday. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dadka xoololeydaawo, hasha geelaaya meeshay xeeladay 3 sano ku gaarto, 9 jirkay u soo baxsataa bay yidhaahdaan. Geelii wuxuu sameeyey baa la yidhi, shan uu ahaaye shan kaluu dhalay, dhowr shanaaduu dhalay, halkii xabbaana ka suntan. Shantii iyo 10kii iyo hashii suntaneed baa isla baxsaday baa la yidhi. Markii ay isla baxsadeen, waxay tageen baa la yidhi dhulkii ay ku dhasheen meelo ka mid ah. Ninkii iyo geeli hadduu ka fakaday, hoyaadii harsimo waa ka quustay. War yaa arkay, yaa arkay? Ma arag, ma arag, ma arag, ma arag, ma arag, ma arag. Maalinta dambe waxaa la yidhi, waxaa nin raggii ka mid ah ayaa wuxuu keenay baa la yidhi hashii sumadda lahayd oo keligeed oo uu xari ku wado. Saa la yidhi, warniyow, hashaanaan soo helay, xoola islaameed ay la guuraysay, ay raacday, ay la socotay, waxaana ku soo qabtay calaamaddan. War wuxuu yidhi, walaalow, khayr badan Allaha ku siiyee, 20 la socota miyaad aragtay? Aduu kuwaas ma aadan lahayn uu. Aduu kuwaas iyaga ah oo calaamadda aan lahayn hadda ma aadan lahayn oo adaa baadiyeeyey buuri. War bal ila raadi buu yidhi. Waa la raadiyey, waa la soo helay, hal buu u qalay. Maalintaasoo wuxuu xarga ka jaray geeli in la sunto, hashaasna lagu qadeeyo maalintaas. Waxaa kaloo la jideeyey inaan nin Saruur ama gabarh Saruur ah maandha ina ayaa tahay ama maandhow ina ayaa tahay mooye inaan la dhihin wari ayaad ka tahay Saruur. Ilaa hadda waad aragteen markii ama nin oday kaa hor yimaado ama qof aad rabto inaad barato, waraa magacaabaad leedahay, waad ka xishoonaysaa inaad tidhaahdo yaad ka tahay. Waxaan u malinayaa marka waxaasoo dhan waxaa asal u ahaay dhaqanka iyo isku xirka iyo midnimada iyo hoggaanka iyo ismaqalka iyo tawfiiqda. Haddii tawfiiqda la waayo, walaalayaal, dhaqankuna waa xumaanaya. Haddii dhaqanku xumaadana, calaa shaksi baa xumaanaya. Sidaa darteed waxaan isu sheegaynaa oo nafteeda ka bilaabayaa Oo aan asxaabtay hor fadhida ka bilaabaya oon kuwa maqan aan ka bilaabo ku xijinaya. Dhaqanku waxay yidhahdaan Soomaalidu, sumadii abkow dhigay iyo sinji waa maguuraan. Waa inaan ilaalinaa, waa inaan ilaalinaa dhaqankii, waa inaan ilaalinaa ixtiraamkii. Qaybaha markii la samaynayay dhimri badan iyo war hebel xeradiisa maxaa ka go'a iyo war hebel xooggiisu see yahay iyo war hebel muxuu heli karaa iyo wax badan baa lagu saleeyey. Ilaa hadday taaganta, ilaa haddaa loo baahan yahay isdhimrinta iyo walaaltinimada. Waxaan leeyahay walaalayaal, Soomaalida waxay tidhaahdaa waxaasoo waxaase waxaa fogeeya nin og in waagu baryayo. Dadka taariikh xumada iyo waxyaabaha xoogaa maaragtay qaldan maanta ama maaragtay maalmaha ku xiga nala dabacsanow, raalli ahaa baan leenahay. Ibaanka Allaha idin geliyo, ibaanka Allaha idin geliyaan leenahay. Waxaan leenahay ha loo soo noqdo, ha loo soo noqdo wanaaggii, ha loo soo noqdo isjacaylkii iyo marxabayntii iyo walaaloodii iyo wixii nala ku yaqaanay. Ha la is ixtiraamo, dardaryada ha la joojiyo. Guriga walaalkaa joogo wuxuu kugu leeyahay inaad tidhaahdo war hey hebel ma joogaa, war hebelow seetaa inaad tidhaah mooye inaad kabaha la dardartahay waa nagu maaragtay waa wax nagu cusub oo aanan maaragtay aanan si fiican aanan ula socon. Sidaa darteed waxaan leeyahay walaalayaal, nafteyda iyo naftiinnaba waxaan idinku baaqayaa isku duubni, waxaan idinkugu baaqayaa midnimo, waxaan idinkugu baaqayaa wixii aan idin cuntabayn hadday idin cuntami mayaan, wixii aan idin cuntabayn hadday idin cuntami mayaan. Dhaqankeennu waa lama taabtaan, dhaqankeennu waa lama taabtaan, midnimadeennu waa lama taabtaan, magaceennu waa lama taabtaan, maqaamkeennuna waa lama taabtaan. Aad baan idinkugu mahad celinayaa. Runtii wakhtigu aad buu u kulul yahay, khiyaar badanina way joogtaa. Hadalkuna waxaan u malaynayaa inuusan dahnayn oo hadal la soo wada qaatay uu yahay. Naftayda iyo naftiinnaba waxaan farayaa wanaag. Waxbaan nala ku leeyahay, annaguna waxbaan leenna. Addoommada Ilaahay markii ay waxa lagu leeyahay hilmaamaan, addoommada Ilaahay markii waxa Ilaahay ku leeyahay ay hilmaamaan, iyagana hilmaan baa ku imaanaya iyo qaflad. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Raalli ahaada insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.